Tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadiyay wacyiga dhallinyarada oo socday muddo 6 cisha ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta Majmaca Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Injineer Cabdiraxmaan Xaashi oo ku hadlayay afka barkulanka Ibnu Khalduun oo ayagu soo agaasimay tababarkaasi ayaa ka warramay waxyaabihii dhallinyaradu ay ku barteen muddadii ay ku jireen tababarkaasi.
Barkulanka Ibnu Khalduun mar labaad iyo mar saddexaad bay guul u tahay in uu qabto arrimo ummadda muslimiinta ah ee guushooda iyo mustaqbalkooda ka talinaya oo hagaajinaya qaab fikirkooga, waana waxa uu aasaasan yahay barkulanka Ibnu Khalduun. Anigoo ku hadlaya magaca barkulanka, farxad bay noo tahay in ay maanta inoo dhammaatay dowladii sayfiga ahayd, ee dowladaas oo lahayd ahdaaf cadcad, laguna qabtay anshidooyin kala duwan iyo qaabab kala duwan oo loogu soo bandhigay culumtii ay barteen ardaydii ka qayb gashay dowladani. Dowladdu waxay ka koobnayd afar qodobo waaweyn oo ugu horreeyaan duruus Qur'aanka Kariimka ah iyo xalaqaad Qur'aanka Kariimka ah oo lagu dhigayey masjidka gudihiisa lagu dhigayey. Taasina saameyn bay ku lahayd ardaygu inuu noqdo mid ku xidhan masaajidka oo wax ku dhigan kara, isla markaana wax ku soo jeedin kara. Qodobka labaad wuxuu ahaa mahaaraad ama skills waxa loo yaqaano oo qofka kor u qaadaya mustawihiisa fahamka iyo qaabka uu noloshiisa u maarayn karo. Ahdaafta ay dowladdu lahayd waxaa ka mid ahaa in ardayga loo tababaro inuu qaadi karo mas-uuliyadda mujtamaca. Waxaa kaloo ka mid ahaa in kor loo qaado qaab fikirka uu ardaygu u fikirayo ama dhallinyartu ay u fikirayso, in kor loo qaado qiyamka iyo akhlaaqda suuban ee Islaamka, iyadoo uu aad loogu tababaray in ay ilaaliyaan dhaqanka suuban ee suubanaheenii calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Almis Yaxya iyo Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Rakuub oo ka mid a culimmada Somaliland ayaa dhankooda ku dheeraaday muhiimadda ay dhallinyarada soo koraysa oo u leedahay in lagu tababaro maadooyin kor u qaadaya qaab fikirkooda.
Idinka abaal tusaalahan aad buu anigu weyn inaad wax xifdidaan ood kutub akhridaan ood shahaado waaweyn qaadataan. Agtayda aniga waxaa 1000 jeer ka qiimo badan inaad dad akhlaaq iyo qiyam iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam leh inaad tihiin. Intaa qofka haddii laga helo waxbaa loo dhigi karaa, inta kale waa wuu qaadan karaa. Adeertaana maxay waad ku mahadsan tihiin, magacaygii kor baad u qaadeen, waadna sharafteen. Intaanu idinka filaynay iyo labanlaabkeedba waad ka soo baxdeen, laakiin weli fara kama qodna, weli fara kama qodna, weli waad iskulaylinaysaano waa tababarkii maxay weyaan meeshaanu idinka filayno iyo waxaanu idinka sugayno iyo hankaanu idinka leenahay intaa waa ka fog yahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaana maxay u diyaargaroo biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Annagana waxaa noo ballana biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala saa aynu u bilownay inaynanu kala hadhin ayaa noo ballana taas.
Kaloo bogaadinaya macallimiintii iyagu isku howlay inay maxay hayday ardaydaa wax dhigaan oo ustaadku ka mid yahay, majmaca Kuwait, isaga waa bogaadinayaa. Barkulanka oo dhammaantood fadhiyana iyaga waxaan leeyahay, war saaxadda waa timaadeene, maxay hayday joogteeya oo sanad walba joogteeya oo madal walba joogteeya oo maxay hayday jawaanib badan maxay hayday wax ka qabta. Ilaahay garabkiina ha galo, annaguna maxay hayday mar walba waan idin hareer taagannahay.
Madaxa tarbiyadda iyo waxbarashada ee xarunta Kuweydiga ee Hargeysa, Ciid Cabdiladiif, oo isna halkaasi ka hadlaya ayaa ka warramay muhiimadda Islaamku siiyey dhismaha qiyamka ummadda Islaamka ah iyo sida loogu baahan yahay in dhallinyarada soo koraysa lagu tababaro. Maamulaha guud ee xarunta Kuweytiyiinta ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Macalimuha, ayaa asna dhankiisa u mahad celiyey dhammaan ka qayb qaatayaashii ee tababarkan kor loogu qaadayey wacyiga dhallinyarada reer Somaliland. Cabdiqaadir Dacar, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.